Iyadoo lagu wado 31-da bishan aynu ku jirno in ay si toosa gobolada Sanaag iyo Highland looga bilaabo diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, ayay caawa war qoraala ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland. Waxaa lagu sheegay kala xadaynta sohdimaha deegaano horey cabasho uga timi sohdimahooda deegaan doorasho, kuwaas oo kale ah deegaanada Cawsane, Habarshiro iyo Gooraan. Warqadan qoraalka oo caawa ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland ayaa u dhignayd sida: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay ku wargelinaysaa dhammaan inta ay khusayso go-aan madaxweynaha dowladda Puntland uu ka gaaray deegaanada lagu muransan yahay sohdimahooda deegaan doorasho Cawsane, Habarshiro iyo Gooraan. Kadib wadatashi iyo faalaan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen qaar ka mid a golayaasha dowladda, waxaa la go-aamiyey: 1, in go-aan laga gaaray magaalooyinka uu ku saabsan yahay oo keliya diiwaangelinta iyo codaynta golayaasha deegaanka aysan wax saameyna ku lahayn sohdimeynta gobolada Haylaan iyo Sanaag iyo degmooyinka.